Asalaamu calaykum, waa saaxiibkaa Shaahid Beesaani. Waxaan kula wadaagayaa hal wax haddaad xoogga saartid, wax walba maanta ku hortaagan aad u isticmaali kartid inay kuu sahlanaato. Halkaasi waxaa la yidhaahdaa xeelad. Haddaad maanta waxbarasho ku jirtid, asxaab xun leedahay, ama xiriir qof xun kula wadaago, ama qof aad nolosha la wadaagaysi uu yahay qof ku dhibaataynaya, haddii aad xeelad u isticmaashid, number 1, maskaxdaada kor bay u ballaarmaysaa. Lambar 2, culeysku wuu kaa degayaa. Waayo mararka qaar waxaa dhacaysa maanta haddii uu qofku dhibaateeyo, dhibaatadaasi haddii aadan xeelad aad uga bixi lahayd aadan ka fikirin, way kugu sii weynaanayso, ama waxaa laga yaabaa dhibaatadaasi dhibaato ka weyn inaad samaysid. Waxaan ku xasuusinayaa, badanaa waxaad maqashay ilka iyo carab baa isku dhow, way isqaniinaan. Isma qaniinaan, carabka ayaa la qaniinaa, sababtoo ah carabka wuu jilicsan yahay. Haddii maanta carabka sida ilkaha oo kale lafa hadduu ahaa lahaa, ma aadan maqasheen ilka iyo carab ayaa isqaniinay. Waayo laba shay oo isla eg hadday isku hor yimaadaan, waxba kalama qaadayaan. Waayo laba xoog baa isku dhacaya, mid walbaba xooga xoogga la eg ayuu dib ugu noqonayaa. Laakiin carabkaasi hadduusan jilicsanaan lahayn, xanuun walba oo kusoo dhaca ma uusan dareemeen. Adiguna haddii aad qof adag ahaa lahayd oo xeelad isticmaalo, wax walbuu kusoo gaara ma aadan dareenteen. Haddii aad xeeladaada kordhisid, caqligaagaa kordhaya, fikirkaagaa kordhaya. Qof walboo dunida guulaystana waxa uu ku guulaystay fikir iyo naxariis. Mar walba waxaa ku dadaashaa inaad fikiri kartid oo aad ka fikiri kartid waxaan kugu soo wajahan sidai aad uga gudbi lahayd, xeeladeeda aad la imaan lahayd. Meelay dhimasho ka jirto ayay nololo ka jirtaa. Haddii kumanaan wax lagugu dhibaateynaya ay jiraan, qofkaa nolosha la wadaagaysid, qofkaa asxaabta tihiin, dadka familka aad la nooshahay, ama qof aad wanaajinaysid, haddii aad mar walba qalad kala kulmaysid, ay jiraan hal wax oo aad isleedahay halkaa wax baa wanaagsan oo qofkaa samaynaya, waxaase ha fiirinin ee waxa aad fiirisaa maskaxdaada iyo caafimaadkaaga. Waayo qofka haddii maskaxda lagala dagaaltamo, noloshiisa inta ka dambeyso, haddii uu owlaad dhalo, waa uu saameynayaa. Waxaa laga yaabaa owlaaddaasi xataa inay noqdaan owlaad dhibaato lasii nool. Taasi sayse u dhicin, mar walba waxa aad ku dadaashaa, haddii dhibaatada lagugu hayo ay badan tahay, inaad xeelad isticmaali kartid. Xeeladdu xiriir keliya uma isticmaalno. Maanta haddaad waxbarasho ku jirtid, ee waxbarashadaasina ay aad u adag tahay, haddii aadan xeelad lahayn, xeeladda sida imtixaanka loo diyaariya aadan garanaynin, oo aad buugga inta soo qaadatid, daqiiqada inta akhrisid aad caajisidid, aad buugga tuuraysid, natiijadaada way xumaanaysaa. Waxaana dhacaysa in imtixaankaasi aad ku baasi weysa ama buundo fiican aad keeni weysid. Sababtuna waxa ay tahay xeeladda imtixaamada loo diyaariya ayaada garanaynin. Maanta haddii aad dagaal ku jirtid ee aadan xeelad isticmaalin, way sahlanaanaysaa in ceebahaaga iyo dhibaatadaada si daqiiqada ah lagu soo qabto. Laakiin haddaad fikirtid oo aad xeelad isticmaashid, guushu way kuu sahlanaanaysaa. Waxaan ku xasuusinayaa dagaalkii Beder. Islaamku wuxuu ahaa ciidan ku dhow 200 ilaa 300, waxa ayna ka guuleysteen ciidan kor u dhaafayo 1000 qof. Waxa ay isticmaalaan xeelad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ishaara, oo micnaheedu tahay hadal. Qof walbaba asxaabta qof walba ka mid ah wuu hadlay. Wuxuu uu ka hadlay waxa dhiirigelin ah oo wanaagsan oo asxaabta hore u dhaqaajinaya. Haddii uusan dhihi lahayn hadla, waxaa imaan lahayd inuu qof walbaba baqdin ay la soo daristo. Marka waxaan ku dhihi lahaa, xeeladaadu ha ka mid noqoto inaad hadli kartid. Haddii aadan qofka la hadli karin, inaad adigu isla hadli kartid. Haddaad isla hadashid, waxaa ku imaanaysa inaad jawaab heshid. Jawaabtaas saxa noqoto ama qalad. Haddii xataa qalad noqoto, hadhooti adiga ayaa niyadaada waxaa geli kartaa ama isa sii kartaa in waxaan adiga aad u bareerta aad usoo dhaqaaqday. Haddii aad guulaysatine, waaba ku farxaysaa, waayo go'aankan adigu kaa yimid. Dunidan aan ku noolnahay saddex qorshe ayaa jira: qorshaha Rabbi, iyo qorshaha adigu aad leedahay shakhsi kuu ah, iyo qorshaha ay leeyihiin. Haddaba qorshaha Rabbi waa mid aan la bedeli karin, laakiin qorshahaaga iyo qorshahooda waa midaa bedeli kartid. Haddii qorshahooda keliya ay meesha maamulayaan, waxaa sahlanaanaysa in adigu aad meesha u taagan tahay magacu yeel, mar walbana aad la kulmaysa dhibaato. Qorshuhuna wuxu uu kuu sahlayaa in aad fikir yeelatid. Dunidana waxaa guulaysta qofkii fikir leh, naxariis leh. Haddii aad maanta tahay qof lacag leh ama qurux badan ama aqoon leh, qofna kuma soo xerogeli kartid aqoontaada, lacagtaada iyo quruxdaada, ilaa xeelad aa u isticmaasho mooye. Waxaa laga yaabaa qofkaana aad isleedahay soo xerogeli, quruxdaada u isticmaal, inuu kaa qurux badan yahay, ama dad badan ay ku dhahayaan quruxlow ama quruxley baa tahay. Waxaa laga yaabaa lacagtaana aad qofka u isticmaalaysa, ay isdhehaysa lacagtaada kusoo xerogeli, waxaa laga yaabaa inay kaa lacag badan yihiin ama dad kale ay lacag ka helayaanbo. Qofkaana aad isleedahay aqoon kusoo xergeli, waxaa laga yaabaa in aqoontuba waxa ay tahay aysan garanayninbo.
Haddaba si ay kugu sahlanaato wax walbaba inaad gacanta kusoo dhigi kartid, xeelad isticmaal. Xeeladuna waxa ay timaadaa inuu fikirkaaga wanaagsan yahay. Maanta haddaad qof wada nooshihiin, qofkaasina aad mar walba dhibaato kala kulmaysid, haddii aadan xeelad u isticmaalin, aadan fikirin, waxaa imaanaysa qofkaasi markuu dhibaato aad kala kulantid in adigu dhibaatada lagugu sameeyey dhibaato ka weyn aad keentid. Dhibaatadaas markaa keentina waxaad noqonaysaa qof mar walbaba asigu qaldan. Si taasi aysan u dhicin, mar walbaba markay arrin dhacdaba inaad dib iskugu laaban kartid, fikri kartid, xeeladna la imaan kartid ku dadaal. Waxayna kuu sahlaysaa inaad ku noolaatid xiriir caafimaad leh. Haddaa rabtid dagaalyahan inaad noqotid, haddaa rabtid inaad aqoonyahan noqotid, haddaa rabtid qof macnaha dee xiriirkiisa inuu u hagaaga ratid, wax aad ku dadaashaa wax walbaba inaad adigu kaga fikeri kartid, inaad xeelad wax ku xalli kartid, inaad xeelad isticmaali kartid. Xog waxba kuma bedeli kartid, qaylo waxba kuma bedeli kartid haddaysan meeshu xeelad aadan la imaanin. Waxaa laga yaabaa qof inaad wax u sheegaysa mar walba si ay isku bedelaan. Wax sheegu waa qayb ka mid ah xeeladda, laakiin qofku hadday wax kuu hagaagi waayaan, si wax kuuga hagaagi waayaan, si kale u bedel. Sida kale aad u bedelaysid macnaheeda waxaa la yidhahdaa xeelad. Laakiin haddaad hal wadda maanta dhan ku taagan tahay oo wax sheeg keliya, waxaa laga yaabaa qofkaani inuu wax sheeg waxba ku qaadan ee wax kale uu wax ku qaadanayo. Haddii aad videogan ka heshay, asxaabtaada la wadaag. Waa saaxiibka Shaahid Beesaani oo ku dhahaya meel walba aad dunida kaga nooshahay farxad baan kuu rajeynayaa. Wixii fikirkaaga ah comment waad igula wadaagi kartaa. Asalaamu calaykum.